Waaxda diyaaradaha ee dalkaasi Shiinaha ayaa u soo jeediyay shaqaalaha diyaaradda in ay xidhaan xafaayado si ay u yareeyaan faafidda cudurka COVID-19. Talada ku saabsan xafaayadaha ayaa la socota qalabka shaqaalaha ee diyaaradda, taasi oo ay caddeeyeen inay diyaaraduhu u duulaan goobaha u badan ee ka jira cudurka COVID-19, kaasi oo sababo caafimaad iyo sidoo kale khatar kala duwan u yeelan kara guud ahaanba dadweynaha rakaabka saaran diyaaradda, taasi oo ay ku amreen inay isticmaalaan xafaayad iyada oo la socota qalabka diyaaradda si aanay isku meel u isticmaalin iyo sidoo kale aanay isticmaalin suuliga. Dalkaasi Shiinaha ayaa caddeeyay inay tahay sifada kaliya ee lagaga hortagi karo cudurka COVID-19 iyo sidoo kale faafidda, waana xalka kaliya ay u hayaan shaqaalaha saaran diyaaradda, waa sida ay sheegeen. Tallaabooyinka xafaayadaha waxa ay saameyn doontaa diyaaradaha u baxaya guud ahaanba goobaha uu sida weyn u saameeyay cudurka safmarka ee COVID-19, iyaga oo sheegay inay guud ahaanba uu ku jiro fayraskaasi hawada, kaasi oo sababi kara in uu galaafto ummad aad u tiro badan, waana sababta keentay inay isticmaalaan rakaabka diyaaradda saarani xafaayadaha la socda qalabka diyaaradda.